Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Walaalka Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale update-yada suuqa cryptocurrency. Maanta waxaynu ka hadli doonaa Binance iyo MiCA. Maxaa ka socda Yurub? Maxayse dhici doona 1da Julaay 2026-ka? Saaxiibayaal, maalmihii u dambeeyey walaac fara badan ayaa kasoo baxay xaggan Binance, iyagoo markaa malaayiin isticmaalayaal crypto oo ku nool Yurub ay dhigta u taagayeen waxa kala qabsan doona iyaga iyo MiCA ama iyaga iyo maxay tole Yurub. Walaacan waxaa lagu abuuray kadib markii isticmaalayaal fara badan email loo diray oo ka hadlaya isbedelada waaweyn oo la filaya inuu dhaqan galaan 1da Julaay 2026-ka, xilli Binance ay weli ku jirto markaa dadaalo ay ku dooneyso inay ku hesho sharciyada maxay tolay MiCA ee Midowga Yurub. Ugu horeyn mawduuceena intaynaan u gelin, saaxiibayaal, markii kugu horreysay hadday tahay aad channelkeena aad kusoo biirtay, fadlan subscribe samee, sidoo kale u share garee dadka xiiseeya arrimaha financialka, crypto, stocka iyo forex. Saaxiibayaal, waxaan fiirin doonaa maanta sharciga MiCA, Binance iyo Yurub waxyaalaha ka dhex taagan. Ugu horeyn, waa maxay MiCA? MiCA waxa weeye Market in Crypto Asset Regulation waxa loo soo gaabiyo. Waa sharci cusub oo Midowga Yurub u dejiyey si loo nidaamiyo marka shirkadaha bixiya adeegyada cryptocurrency. Shirkad kasta oo rabtay markaa inay si sharci ah uga shaqeyso Midowga Yurub waa inay heshaa ogolaansho ama shati kaasoo waafaqsan MiCA ama Market in Crypto Asset Regulation. Ujeedada sharcigan, saaxiibayaal, loo sameeyey waxa weeye in lagu kordhiyo ilaalinta macaamiisha, in la yareeyo khataraha maaliyadeed, islamarkaana loo abuuro jawi sharciyeed oo midaysan oo ka shaqeeya dhammaan dalalka EU-da. Sidoo kale Binance iyo MiCA maalmihii u dambeeyey waxaa kala haystay. Maalmihii lasoo dhaafay Binance waxay xaqiijisay inay ka noqotay codsigii ay ka dalbanaysay shatiga MiCA ee Greega. Tanna waxay dhalisay markaa warar badan oo malaawaal ku saabsan mustaqbalka Binance iyo Yurub. Si kastaba ha ahaatee, Binance ayaa cadaadis maxay tole kala kulmaysa xaggan iyo Yurub, iyadoo markaa qorshaheedu yahay inay ka baxdo Yurub, balse ay doonaysa inay shatiga ka hesho waddan kale oo Midowga Yurub ka tirsan. Binance cadaadis badan baa la saaray. Iyadu si gaara ma rabta inay ka baxdo, laakiin waa lagu qasbaya inay ka baxdo oo ay ka guurto oo ay ka baxdo Yurub iyo isticmaalkeeda. In ka badan 200 oo shirkadood baa ilaa hadda qaatay shatiga, laakiinse kuwo kalena ma ay qaadan. Maamulaha guud ee Binance, Richard Teng, ayaa sheegay markaa: "Waxaan weli noogu go-an," buu yidhi, "helitaanka shatiga MiCA ee bilaha soo socda," laakiin kole deadline waxa weeye 5 cisho kadib oo 1da July ayaa uu dhaqan gelaya. Hadalkan ayaa muujinaya in Binance ay weli aragto Yurub suuq muhiima kolley oo ay macaamiil fara badan iyo liquidity fara badan ay ka helayso, iyadoo sidoo kale ay markaa u aragto suuqan mid muhiima oo istiraatiiji oo aan hadda laga tegi karayn ama aan la cidleyn karayn. Isbeddelka markaa bilaamaya 1da Julaay 2026-ka, isticmaalayaasha qaaradda Yurub ayaa la kulmi doona xadido cusub ama xadidaad iyo sharciyo cusub oo laga bilaabay 1da Julaay 2026-ka. Waxaana ka mid ah markaa joojinta deposit cusub oo cryptocurrency, sidoo kale joojinta deposit cusub oo lacagaha fiatka, in la xadido oo lagu sameeyo xadidaad adeegyada spot tradingka, in la xadido oo xadidaad lagu sameeyo adeegyada B2B-ga ama in person to person lagu diro, joojinta adeegyada launchpoolka iyo launchpadka, sidoo kale in la xadido oo lagu sameeyo xadidaad qaar ka mid ah adeegyada earningka. Isbeddelkan waxay lala xidhiidhinaya xaaladaha sharciyeed ee Binance ee Yurub, mana aha markaa dhibaato farsamo oo inta badan ay shirkaddu ay dhaqaal ahaan ama si gaara u waajahayso. Lacagaha la isticmaalayaashu markaa ama ay rabaan inay ammaankeeda ay ku ilaaliyaan waxaa ka mid a mid ka mid a markaa walaacyada ugu badan ee ay qabaan isticmaalayaashu waa badbaadada hantidooda. Taas ayaa ugu muhiimsan oo sharcigan uu diiradda saaraya. Binance ayaa si cad u sheegtay in hantida isticmaalayaashu ay ku ammaan yihiin, cryptadana ay maxay tolay ay wax walba ay adeega oo la rabo inay bixiso gudaha Yurub ay bixin karto. Sidoo kale lacagaha yuuradana waa lala bixi karaa bay leeyihiin oo waad isticmaali kartaa. Sidoo kale akoonka lama xanibayo, akoonada qof kasta wuu u madax banaayey, lacagahana qofna lagama xanibayo oo freezing laguma sameynayo. Saa darteed ma jirto sabab loo rumaysto in hantida isticmaalayaashu ay khatar ku jirto marka la eego gudaha Binance. Marka maxay ka dhigan tahay suuqyada crypto arrintan? Maxay uga dhigan tahay?
Si guud haddii la eego, marka Yurub laga imaado, MiCA waxay astaan u tahay marxalad cusub oo markaa sharciyeen ah oo ku waajahan shirkadaha crypto ee Yurub. Shirkadaha waaweyn sida Binance, Coinbase, Kraken ayaa hadda ku tartamaya sida ay ula jaan qaadi lahaayeen sharciyada cusub, inkastoo ay muddada inta badan kala guurka marka la imaado ayna keegi karto xadidaad iyo in dib u habeyn badan lagu sameeyo. Sidoo kale sharciyada cusub marka lagu dhaqangeliyana ay noqon karto arrin cajiiba ama arrin saameynteeda leh. Haddana sharciyada cusub waxa ay u badan tahay inay mustaqbalka sii xoojinayso markaa kalsoonida lagu qabo maalgashadayaasha iyo isticmaalayaasha ee crypto. Wararka inta badan hadda socda micnaheedu ma aha in Binance ay ka baxayso Yurub. Waxa socda waa dib u habeyn sharciyeed oo la xidhiidha MiCA, halka shirkaddu ay weli markaa dadaal ugu jirto in hantideeda iyo shatigeeda rasmiga ay ka heshay Yurub. Isticmaalayaasha cryptona waa inay si dhow ula socdaan marka ogeysiisyada ka imanaya Binance inta la gaarin 1da Luulyo ama 1da July 2026-ka. Isbeddel kasto marka adeegyada ku iman kara Binance waxay caddaynaysaa in hantida macaamiishu ay marka markasta ay badbaado tahay, islamarkaana aysan ahayn mid la dhici karo ama la meel la marin karo. Mustaqbalka dhow ayaa muujinaya markaa wadanka ay Binance ka heli doonto shatiga MiCA sida ay dib ugu habeyn ugu sameyso adeegeeda Yurub. Binance marka arrintaasaa kasoo korodhay maalmihii u dambeeyey. Sidoo kale waxaan arkaya xaggan iyo X-ka in ay markaa tweeto badan laga soo qorayo oo la leeyahay Binance risk badan bay ku jirtaa. Sidoo kale Binance cadaadis badan baa lagu saarayaa gudaha Yurub sharciga MiCA marka la eego. Wixii kasoo kordha waan fiirin doonaa. Kolley waxa u haray waa 5 cisho. Shantaa cisho waxaan rajaynaynaa in ay MiCA heli ay Binance heli doonto sharci shati kaasoo markaa u ogolaanaya isticmaalayaasha Yurub in ay mar kale isticmaalaan. Newsyada waxaan arkayay saacadii u dambeeyey in CC marka Midowga Yurub isticmaalayaashiisa uu yidhi waxay ka jarayaan hantida liquidity-ga ugu weyn adduunka kadib markii Binance loo diiday shatiga. Sidoo kalena Binance mar ay digniin maanta soo saartay waxay sheegtay in macaamiisheeda ku sugan Poland, Italy, Spain iyo France ay bilaabaan la bixitaanka hantidooda, maadaama shirkaddu aysan weli doonin rukumashada ama inay hesho Binance MiCA, maxay tole sharciga MiCA ee gudaha Yurub. Arrintaasna walaac weyn ay marketka ay ku samaysay, walow aan ognahay in marketku xaaladii ugu dambeeyey aad iskaga xumaa maalmihii u dambeeyey. Bitcoin 58,000 la keenay, walow hadda lasoo celiyey 60,000 ay marayso. Ethereum ay aad u daadatay, suuquna uu xaalad aad iskaga xun ku jiro, maadaama liquidity fara badan uu ka baxay maalmihii u dambeeyey. Arrinta Binance hadday sii xumaato, waxaa laga yaabaa in ay sababto qulqul liquidity ama sell fara badan oo kale. Intaasaan jeclaystay, saaxiib, inaan idila wadaago. Wixii kasoo kordha Binance iyo Yurub iyo MiCA waan idila wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marketka isha ku haya, xaaladaha isbedelayana markasta inaad la socotaa waa muhiim, way ku saameynayaan. Ugu dambeyn, Facebookeenna aanu soo kordhinay dhowrkii bilood u dambeeyey si aan ula wadaagno asxaabta newsyada suuqa, isna waxa uu maraya hadda 2,000. Waxaan u baahanay ilaa 10,000 inaan gaadhno inta ka dhiman sanadka, si markaa dad badan ay nagu soo biraan oo fursadaha suuqyadan ay uga faa'iidaystaan. Intaan ku kulmayno muuqaalka xiga, so waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.